Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alqaacidatu taasicata cashar, alqaacidatu taasica, qaacidadii sagaalaad ayaa halkan ka gelaynaa. Waxay tahay qaacidadaas: idaa ijtamaca amraani, laba arrin hadday kulmaan, oo min jinsin, jinsi ka hada, jinsigoo waaxidin kaliya, laba arrin oo isku nooca, walam yakhtalif maqsuuduhumaa, ujeedka laga leeyahana uusa kala duunaan, dakhala axaduhumaa, midkood wuxuu soo galaa, fil aakhari, kan kale, haaliban, sida badan. Laba arrin oo isku nooc ah, ujeedkooduna uusa kala duwnayn, haddii ay kulmaan, mid midkoodu dhex galaa. Waayahay, tusaale, qubayskii caadada gabadhu ay ka qubaysato iyo kan dhiig umuleedka ay ka qubaysato, ama caado iyo janaabo, waa isdhex galayaan. Maxaa yeeley waa laba isku jinsi ah, maqsuudkooduna uusa kala duwnayn. Haddii qof la xadayo, zina laga xadayo, ama khamr iyo khamro cabid, xad waa wada xuduudi wey, waa isku meelay galayaan, waa isku hal mid hal xada ka wada gudaya. Waxaa ku baxay haddaysa isku jinsi ahaynoo qubayskii jumcada iyo kii janaabada, midna waa farad, midna waa sunno, labadaas isma gudagalayaan ilaa inuu qofku niyeysta ma ahan, oo niyada waa inuu qubayska la niyeysta labadiiba. Marka wuxuu yidhi: in yajtamic, hadday kulmaan, amraani, lama arrin, oo min jinsin, jinsi ka ahada, jinsigaasoo curifa la gartay, fardin, jinsigaasoo fardin ay waaxidin keli ah, hal xaba ah, walxaal maqsuuduhumaa, labadooda ujeedkooda, lam yakhtalif, uusa kala duunaan, dakhala fardun ay waaxidun, mid ayaa soo gudagalaya oo minhumaa, labadooda ka mid ah, fil aakhari, kan kale. Labadooda mid ka mid ayaa wuxuu soo gudagalayaa kan kale, ay haaliban, waa sida badan, ay haaliban, sida badan wey. Khayru qaalibka ayaa ku baxay, oo khayru qaalibka waxaa ku baxaya haddii laba ciddo ay gabari maaragtay ku kulmaan, gabar oo uur iyo ciddo kala ah, ma isgudagelayaan? Laba wajaa ku jiro. Asax waxa weye inay isgudagelayaan, qiilna wuxuu leeyahay maya. Calaa khilaafin, khilaaf lala qabo, khilaafkaasoo daahirin muuqda, ay mashhuurin, mashhuur khilaaf a ku jiro. Waxa weeye waa la isku haystaa masaladan. Waxaa ku baxay oo kale haddii dawaaful ifaado uu dawaafo, dawaaful wadaac kama kaafinayo. Marka wuxuu yidhi: in yajtamic, hadday kulmaan, amraani, laba arrin, oo min jinsin, jinsi ka ahaaday, jinsigoo curifa la gartay, kaasoo fardin ay waaxidin kaliya, walxaal maqsuuduhumaa, labadooda ujeedkoodu, lam yakhtalif, uusa kala duunaan, dakhala fardun ay waaxidun, mid waa gudagalaa oo minhumaa, labadoodii ka mida, fil aakhari, kan kale, ay haaliban, waa sida badan, calaa khilaafin, khilaaf korkiisa, maca khilaafin lala qabo, khilaafkaasoo daahirin muuqda. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada 10aad: icmaalu lkalaami, hadalka in la camal siiyo ayaa awlaa ka fiican min ihmaalihi, in la macno tiro. Hadalka la sheegayn macno la'aan laga soo qaaday in macno loo yeelo, in macno loo yeelaa fiican. Tusaale waxa weeye, ninkii hadduu xaaskiisa saddex jeer yiraa anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun, saddex dalqadood ay noqonayaan oo kala duwan, mid kastaahi macnuu yeelanaya. Hadduusan la niyeysan ku adkayn, ku adkayn hadduusan la niyeysan, waxa weeye hadalkaasi waxa weeye macnuu yeelanaya. Walilkalaami walicmaalu, camal siintii, lilkalaami, hadalkii la camal siiyo, yaa fataa, wiilkii dhalinyarada ahaayow, ayaa awlaa fiican min alihmaali, camal tiridii, fii maa qaaluu, waxa ay culimmadu yidhahdeen haddaan ku soconno. Wuxuu yidhi: walicmaalu, camal siintii, lilkalaami, hadalka la camal siiyey, yaa fataa, inanka dhalinyarada ahaayow, ayaa awlaa fiican min alihmaali, camal tiridii, fii maa qaaluu, waxa ay yidhahdeen haddaan ku soconno. Laakiin idaa mastawayaa, waa haddii ay sinaadaan labadii hadal, binisbati, xaggii maaragta fiirinta, ilaa kalaamin, hadal loo eego, xasba maa qad nabaha, sida asalkii uu ku baraarujiyey, xasba maa qad nabaha alaslu, asalkii oo Suyuudiyo siduu ku baraarujiyey. Waa haddii labada ay sinaadaan. Mathalan ba ka soo qaad, haddii uu yidhaahdo ziq aan weel aan dardaarmay, uuna hayo ziq weel khamro ah iyo mid khal ah, waxaa lagu xambaarayaa midka khalka ah oo xalaasha ah. Hadduu dardaarmo dabli gurbaan, uuna haysto dablul xarbi iyo dablu lahwi, kan xarbigu xalaashaha lagu xambaaraya. Marka waa hadday hadalka u sinaanaadaan. Waa naga niri waxa ku baxay Haddii labadoodu aysan hadalka u sinayn oo mid ka mida uu qarsoon yahoon la fahmayn. Mathalan ba wuxuu yidhi waxaan dardaarmay awsaytu lahu bicuudin min ciidaani, qoryahayga qori ka mida, geedahayga mid ka mida, mana wax lagu kala gartana ma leh, waa cuudu lahwi cuudu qisiyi uu leeyahay, waa ay buraysaa. Ama wuxuu yidhi zawajtuka Faatima, Faatimaan kuu guuriyey, gabadhaydana ma uusan dhihin, faatimooyinkii farihii ka bateen soo maahan. Fal asaxu butlaanu nikaaxi likathrati alfawaatim, faatimooyinka oo badan yihiin. Xasba maa qad nabaha aslu ilaa dalika, xasba maa qad nabaha Suyuutiyu ilaa dalika fi lasl, sida Imaam Suyuuti hadalkaas ku baraarujiyey kitaabkiisa Ashbaah wanadaahir dhexdiisa, Alashbaah wanadaa'ir dhexdiisa. Qaaluu culimmadii waxay yidhahdeen wayadkhulu waxaa soo galaya fiiha qaacidadan dhexdeeda atta'siisu, asaaskii oo hadalkii macno cusub uu yeesho ayaa owlaa ka fiican min ata'kiidi adkayntii. Yaa ra'iisu ruuxan madaxda ahaayo, waa midii mithaalka hore marka hore aan soo qaadano, anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun. Taas haddii uu inaan mid kastaba macno cusub siino ayaa ka fiican in la isku adkeeyo hadduusan ruuxu niyeysan, oo waxa weye saddex kala duwanay noqonayaan hadduusan isagu niyeysan. Wuxuu yidhi wayadkhulu waxaa galaa fiiha qaacidadan dhexdeeda atta'siisu, asaasidii oo macno cusub loo aasaaso ayaa awlaa ka fiican min ata'kiidi adkeyntii. Yaa ra'iisu ruuxa madaxda ahayo. Alqaacidatu 11, qaacidadii 11aad, alkharaaju intifaaci bidamaani, damaan ayuu ahaaday. Kharaajku waxa weeye qof haddaad wax ka gadatid, qof haddii aad shay ka gadatid, shaygaas aad ka gadatay wuu ku intifaacsanayaa. Hadhow ceeb hadduu soo helo ka helo shaygii kuu soo celiyo, lama oranayo intifaacii aad ku intifaacsatayna soo gud, maxaa yeeley asagaba haddii shaygu uu ku talfo waa damaani lahaa. Marka alkharaaju bidamaan xadiida kusoo arooro intifaacaasi damaantuu qaabilaya oo hadhow loo haysa lahaa. Uma alkharaaju bidamaani wahuwa min lafdi alxadiidi annabawiyi fastabin. Uma markaa bacdeed alkharaaju intifaaci bidamaani muqaabilun wuxuu qaabilayaa bidamaani damaantii, oo damaantii ninkaas shaygu haddii uu ku talfo loo haysa lahaa ayuu kharaajkan intifaacuna qaabilaya oo hadda uu ku intifaacsan karaa. Hadhow hadduu soo celiyo intifaac laga gudsan maayo. Wa huwa kalaamkan ah alkharaaju bidamaan min lafdi alxadiidi, xadiidkii lafdigiisi ayuu ka ahaaday, xadiidkii annabawiy nabiga loo nisbeeyey. Ee fastabin hadalkaa cadayso oo muujiso faham. Laakinahu kharaja waxaa baxay can daa asalkan oo alkharaaju bidamaan waxaa ku baxay maa low ictaqat ilmar'atu, gabadhu hadday xoreyso cabdan addoon hadday xoreyso lilqawiyi lilaahi ilaahay dartiisa hadday u xoreyso, allihii alqawiyi awoodda lahaa ilahay dartiisa addoon u xoreysa, falibnihaa cunugeeda waxaa u sugnaaday walaa'uhu wilaayadiisa, waalcaqlu diyadiina low janaa addoonku hadduu wax janaayeeyo calaa ra'w culummadii way ra'yiyeen calaa casabatin casabada korkeeda ayay ku ra'yiyeen oo lahaa gabadhi u sugnaaday duuna alwaladi walad ka sokay. Masaladan waxay mustatna ka tahay taas qofka wax ku intifaacsada ee intifaaca iyo dhibka iyo dheeftu inay isqaabilaan ahayd, dhibka iyo dheeftu inay isqaabilaan ahaydoo algunmu bilgurmi inay ahayd. Laakiin maanta waxaa la arkaya qof wax ku intifaacsanaya dhibkii qaadeen. Gabar hadday addoon xoreyso, addoonka wilaayadiisa wiilkeedaa yeelanaya, laakiin dhibka iyo diyada uu keeno qaraabadeedaa yeelanaysa kale. U fiirso, marka qaraabadii dhibkii xambaareen dheeftiina ma yeelan, wiilkiina dheeftii qaata dhibkiina wax kuma yeelan. Laakinahu kharaja waxaa baxay can daa asalkan xaggiisa waxaa ku baxay maa low ictaqat ilmar'atu haweeneydii hadday xoreyso cabdan addoon lilqawiyi lilaahi ilahay dartiisa hadday u xoreyso allihii alqawiyi awoodda badnaa, falibniha wiilkeeda waxaa u ahaaday walaa'uhu cunuga wilaayadiisa, walcaqlu diyadiina low janaa cunugu hadduu wax dhaawac geysto, ra'ow culimmadii way ra'yiyeeyeen calaa casabatin casabada korkeeday ku ra'yiyeen ku arkeen oo lahaa gabadhii u sugnaatay duunal waladi cunuga ka soka. Waqad yuraa waxaa kaloo dhici karta in la arko fil casabaati casabaadka dhexdooda mithluhu arrinkan oo kale, casabooyinka dhexdooda arrinkan oo kale in lagu ra'yeeyo ayaa dhici kartaa, oo yacqilu waa uu diyeeyaa fil khata'i gafkii dhexdiisa ayuu diyada ku dhiibaa, walaa irtha wax dhaxalana lahu ruuxaas uma sugnaanin oo ruuxaasi dhaxal ma leh. Marka masaladan oo kale waa masaa'il oo soo arooray oo waxa weeye yacni waa jirtaa casabooyinka in la arko ayadoo qofkii diyada khata'a dhiibayay waayaha aan dhaxalna lahayn ay kala duwan yihiin. Waqad yuraa in la arkaa dhici karta fi lcasabaati casabaadka dhexdooda mithluhu Mithlu hada alkalaami, hadalkan oo kale oo yacqil oo mithluhu xukumkan oo kale oo yacqilu ruuxii uu diyo bixinayo fi lkhata'i, gefka dhexdiisa. Gef markii dil loogu geyst, dilku uu gef ahaa, ruux diyo bixinaya, walaa irtha lahu, wax dhaxalana aan lahayn. Oo waxaan arkaynaa qof diyo bixinaya casabaadka dhexdiisa, laakiin aan dhexalkii wax ku lahayn. Alqaacidatu athaaniyata cashar, qaacidadii 12aad: alkhuruuju, bixitaankii, min alkhilaafi, khilaafka laga baxayo, mustaxabun, waa sunno, waa la sunneeyaa. Macnaha masaa'il badanoo waxaa jirta aimadu isku khilaafsan yihiin in oo masaladii imaam nagu khilaafsan yahay in la sameeyo oo khilaafka laga baxaa fiican. Mathalan maalikiyadu waxay qabaan weysada in la ismarmariyo waa sunna, annagana madaxoo dhan in la masaxa madaahibta qayba qaba waa sunna in la masaxo. Manidii in la iska mayro ayo sidii najaasadii kale loola dhaqmo waa sunno, madaahiba qasab inay tahay qaabe qaba. Salaadihii kaa tagay in la kala tartiibsho waa sunna, wahakada. Wamustaxabun ilkhuruuju yaa fataa min alkhilaafi xasba maa qad habata. Waalkhuruuju, bixitaankii, min alkhilaafi, khilaafkii laga baxo, mustaxabun, waa la suneeyaa, yaa fataa inankaanow, xasba maa qad habata, sidii sugnaatay. Wuxuu yihi walkhuruuju, bixitaankii, min alkhilaafi, khilaafka laga baxo, mustaxabun, mid la suneeya weeye, yaa fataa inankaanow, xasba maa qad habata, sida sugnaatay. Laakiin muraacaatu lkhilaafi, khilaafka la dhowridiisu, tushtaradu, waxaa la shardiyaa lahaa muraacaadaas shuruudun, shuruuda loo shardiyaa. Oo khilaafka ilaalintiisa shuruuda loo shardiyaa, shuruud ayaa loo shardiyaa. Markaan khilaafka ilaalinayno shuruuday leedahay. Laakiin muraacaatu lkhilaafi, khilaafka ilaa ilaalintiisa, tushtaradu, waxaa loo shardiyaa lahaa muraacaadii shuruudun, shuruuda loo shardiyaa. Wal aslu, asalkii oo suyuudiyana, dabada waa kooba lahaa shuruudii, shuruuddaas waa uu koobo, waa sheegay, yani waa saddex shardi uu sheegi doonaa. Wal aslu, asalkiina, dabada waa kooba lahaa shuruudii. Kow, shardiga koowaad, allaa yakuuna, waa inuusan ahayn muraacaadkaasi muuqican mid ridaya fi lkhilaafi, khilaaf ku ridaya. Oo hadda haddaan damacno in aan asal aan khuruujan min khilaafi man awjabahu aan samayno, waa inaana khilaaf kale ku dhacayn. Oo waxa weeye alfaslu fi lwitr afdalu min alwasli, witrka in la kala fasliyo ayaa ka fadli badan in la wasliyo. Maxaa yeele xadiida soo arooray laa tushabihu lwitra bilmaqrib, maqribka witrka maqribka ku shabihinina. Khilaafka Abi Xaniifa ma ilaalinayno oo leh bimanci lfasli, maxaa yeele liana min alculamaai man laa yujiizu lwasla, culamada qeyb kaloo wasliga iyo xiriirinta aan babanaynayna jira. Marka allaa yakuuna, muraacaadkaas waa inuusan ahayn muuqican mid ridaya fi lkhilaafi, khilaafkii. Walam yukhaalif, waana inuusan ahayn muraacaadkaasi sunnatan, waa inuusan khilaafin dheh. Walam yukhaalif, muraacaadkuna waa inuusan khilaafin sunnatan, sunno, sunnadoo liman ruux u sugnaatay dacaa yeeray, nabigii diinta dadka ugu yeeray sunnadiisa waa inuusan khilaafin, sunnadaasoo saxad ansaxday, sunno saxiixa ah, yacni maqbuulo aho ama xasana saxiixa, waa inuusan khilaafayn. Haddii uu sunno khilaafayo ma ilaalinayno. Tusaale waxa weeye yacni rafcu lyadayn fi salaat waa sunno, waana sunaynaynaa. Hadalka Imaamu Abi Xaniifa iyo xanafiyada qeyb ka mida ay leeyihiin salaaday burisaa loo aaba yeeli maayo, maxaa yeele liannahu thaabitun can inabiy sal allahu aleyh wasalam min naxwi 50 saxaabiya. Waayo wuxuu yihi walam yukhaalif, waa inuusan khilaafin sunnatan, sunno, sunnadaasoo liman ruux u sugnaatay dacaa yeeray, nabiga dadka ugu yeeray diinta, sunnadaasoo saxad ansaxday. Wa kownuhu, waana inuu yahay hadalkaasi khilaafkaasi waa inuu yahay qawiya almadraki, daliilkiisu miduu xoog leeyahay, waa in daliilka loo daliishana uu xoog leeyahay. Laakiin khilaafi daahiri, daahiriyada khilaafkeed, Imaam Daawuud Daahiri khilaafkiisii oo kale maya, id xukiya markii la sheegay. Masaa-isha daciifka aada u ah oo Imaam Daawuud Daahiri kaliya uu qabo lama daliishanayo, waxaa la rabaa wax meel xoog la cuskan inuu yahay. Waayo sida uu qabo safarka oo soomka safarka lagu soomo, waxa weeye annaga wax fadli badnaa qofkii awooda, laakiin Daawuud Daahir ma ansaxayo le marka loo jexjexmaayo. Wa kownuhu, waana inuu yahay khilaafkaasi qawiya almadraka, daliilkiisu miduu xoog leeyahay, laa ka khilaafi daahiri, daahiri Imaam Daawuud Daahiri khilaafkiisii oo kale maayo, id xukiya markii la sheegay. Alqaacidatu thalithata cashar, qaacidada 13aad: addafcu, diidmadiya owlaa fiican min arafci, koryeelid. Shayga in la diidaba marka hore ayaa ka xoog badan in la kor yeelo mar dambe. Waddafcu fima qaala kulu xabrin awla aqwa min arafci fajul bilfikri. Wadafcu, diidmadii, ay fii maa xaal shay dhexdiis xaalan ku sugannahay Xaaluu ku sugan yahay qaala uu yihi kullu xabrin caalim kasta ayaa aqwa xoog badan min arafci koryeelidii ee fajul wareeg bilfahmi fikri fikir iyo faham ku soco. Waaye waa badanta masaa'il badan weye. Waxa weeye tusaale biyihii qofkii oo booreysanayay, qofkii booreystay ee biyo la'aan u booreystay joogayna meel salaadu booreysiga ku dhacdo, salaadu meelay booreysiga ku dhacdana joogay, haddii biyo uu helo qabla salaad, haddii biyo uu helo qabla salaad, wujuudulmaai yamnacu dukhuula fiiha, biyahaas la helay wuxuu mancinayaa salaada in la galo. Laakiin salaada dhexdeeda haddii la helo oo salaaduna meelay booreysi ku dhacaysa ay tahay, salaaddii ma bureyso. Marka mancigii hore waa qaadana, laakiin rafcigan dambe oo salaaddii uu rafcinayo ma suurtoobayso, manciga xoog badan. Marka waxaa lamid a ninkii xaaskiisii haddii xajka ay damacdo xaj farada inay xirato, wuu ka mancin karaa, wuu u diidi karaa. Laakiin bikayri idnihi haddii ay ku xirato oo ay gasho, inuu ka xalaalay karo waa la isku khilaafsan yahay, waa rafci. Markaas waxyaala badan, masaa'il badan weeye. Wadafcu diidmadii fiima qaala sidii uu yiri kullu xabrin caalim kasta aqwa asaga ka xoog badan min arafci koryeelidiisa ee fajul wareeg bilfikri fikir iyo fahan ku soco. Alqaacidatu araabicata cashar, qaacidadii 14aad, alrukhasu ruksooyinkii laa tunaadu lama tixo bilmacaasi, macaasi laguma tixo, oo qofka macaasida ku jira safarkiisa ku caasiyey waxba looma ruqseeyo. Walaa tunaadu bilmacaasi rukhasu falam yubax licaasin tarakhusu. Walaa tunaadu lama tixo bilmacaasi macsiyooyinkii arukhasu ruksooyinka laguma tixo, falam yubax looma banayn licaasin qof la caasiyey atarakhusu ruqsaysi looma banayn. Oo ka soo qaad qofka safarkiisa ku caasiyey gaabintii iyo jamacii iyo maaragta waxyaalahaasoo dhan, masaxii 3 maalmood uu masaxdo iyo afurkii, waxyaalahaasoo dhan looma banayn. Walaa tunaadu lama tixo bilmacaasi macsiyooyinka arukhasu ruqsooyinka laguma tixo, falam yubax lama banayn licaasin qofa la caasiyey atarakhusu ruqsaysi looma banayn. Alqaacidatu alkhaamisata cashar, qaacidadii 15aad, arukhasu ruqsooyinkii laa tunaadu lama tixo bishaki, shaki laguma tixo. Washaku laa tunaadu aydan irukhas bihi kama qaala Subkii, bihi kama Subkii calaa dalika nas. Washaku shakigii laa tunaadu lama tixo aydan arukhasu ruqsooyin laguma tixo bihi shakiga kamaa sidii Asubki Imaamu Subki nasa uu cadeeyey calaa dalika arrinkaas. Oo shaki hadduu meesha soo galo ruksada laguma dhiso. Qofkii 2 maalmood qofkiisa masaxday ee maalinkii saddexaad ku shakiyay inuu waqtiga u dhamaaday in kale, shakigaas kuma sii soconayo. Waayahay, waa arki doonaa waxyaala markaas laga soo reeba. Washaku shakigii laa tunaadu lama tixo bihi aydan laabanay aruqso ruqsooyinkii bihi shakigaas kamaa sidii Asubki Imaamu Subki nasa uu cadeeyey calaa daalika arrinkaas. Alqaacidatu asaadisata cashar, waxaan gelaynaa qaacidadii 16aad ee ka mida qawaaciddii 40-ka ahayd ee aqlabiyada ahaa. Alridaa bishayi ridan bimaa yatawaladu minhu wey shay qaacidadan. Alridaa raali ahaasho bishayi shay lagu raali noqdaahi ridan raali ahaasho weeye bimaa yatawaladu minhu waxa ka dhalanayana lagu raali noqday. Oo shay yacni haddii aad ku raali noqotid waxa ka dhalanayana waa ku raali noqotay. Tusaale waxa weeye ninkii iyo xaaskiisii isqabay ayaa labadooda mid ka midihii kii kale ka helay ceebtii guurka lagu fasaqi jiray, ceebihii guurka lagu fasaqi jiro ka helay, waa ku raali noqdo. Marka isagoo fasaqo kale ayuu raali noqdo midkaasi, ceebtii hadhow waa sii siyaad, siyaadadaas ka dhalatana qofkaani waa ku raali, maxaa yeele ceebka hore oo siyaadadu ka timid uu ku raali noqday. Marka wuxuu yidhi huma ridaa bishayi qul ridan bimaa yanshau canhu xasba maa qad rusima. Uma markaa bacdigeed aridaa raalli ahaashihii bishayi shay lagu raali noqdaahi qul waxaa tiraa ridan raalli ahaasha weeye bimaa shay lagu raali noqday yanshau canhu shaygii ka dhalanaya xasba maa qad rusima sida la qoray. Sida la qoray waxa weeye wixii shay haddii lagu raali noqdo Waxa ka dhalanayana waa lagu raali noqdo. Uma ridaa, raalli ahaashihii, bishay shay lagu raali noqdo. Qul waxaa tiraa ridan raalli ahaasho weeye bimaa shay lagu raali noqdo yanshau canhu shaygaas ka dhalanaya, xasba ma qad rusima sida la qoray, oo waxa weye waa hadda ciladaa sii korortoo kale. Waqad yuqaalu maa nashaa canhu udin fiihi famaa min atharin canhu zukin. Waqad yuqaalu in la yidhaahdaa dhici karta maa nasha'a wixii ka dhashay canhu can ishay aladii radiya bih, shayga qofka uu ku raali noqday waxaa ka dhashay, udina xaaluu yahay kan la idnay shaygaasi fiihi asaga dhexdiisa la idnay, famaa min atharin wax athar iyo raada waa yahay zukina maaragtay canhu shaygaas xaggiisa kama ahaanin atharkaas oo zukina la ogaaday. Xoogaa cibaaradan wax yaroo rakiiga weye. Ujeedkeeda waxa weeye, cibaaradan ujeedkeeda waxa weeye al atharu almutawalidu min ma'duunin fiihi laa athara lahu. Waayahay, almutawalidu wixii ka dhashay min ma'duunin fiihi, wax oo qaylo yaraan ugu jirta malayna. Almutawalidu kii ka dhashay min ma'duunin fiihi shayga la isku idmay, laa athara lahu waxa weeye wax raada ma leh. Taas wey. Marka waa cibaarada xoogaa yaray rakiigta. Wuxuu yihi waqad yuqaalu waxaa dhici karta in la yiraahdo maa nashaa wixii ka dhashay waayahay canhu can shay aladii radiya bihi shayga uu ku raali noqday wixii ka dhashay, udina xaalu yahay shaygaasi kii la isku idmay, udina fiihi dhexdiisa mid la idlay xaalu yahay, famaa min atharin wax raadihi canhu shaygaas xaggiisa kama ahaanin. Waa yahay atharkaasoo rukina zukina la ogaaday. Waaya athar la ogaaday ma jiro, wax raada waxa ka dhalana wax dhibo male. Taas way macnaheedu. Waayahay, tusaalayaasha waxaa ka mid ah hadduu qofku ku mathalan ba ka soo qaad, qofkii hadduu uu weysaysanayo waxaa sunno ah madmadadii inuu saddex jeer sameeyo. Saddexdii jeeroo sunnadaas haddii uu sameeyo madmadada waa la ogolaada soomaa, luqluq iyo istinshaaqa. Hadday biyahaasi ku fakadaan asagoon ku mubaalaqoon, hadday ku fakadaan soonkiisii ma jabayo. Maxaa yeelay atharkani wuxuu ka dhashay wax la idmay. Almutawalidu min ma'duunin fiihi laa athara lahu wey. Waa ka tagna. Walaakin istuniya waxaa lasoo reebay minha qaacidadan xaggeeda waxaa laga soo reebay maa shurida wixii la shardiyey salaamatu lcuqbaa, waxa weeye ciribtii nabadgelideeda lagu shardiyey, kamaa dubida bihi sida kaas la xifdiyey. Waxaa arrintaas laga soo reebaya wixii salaamatu lcuqba loo shardiyey. Wadalika kaasi ka darbi zawjin waa ninkii garaacidiisii, wa mucalimin mucalimkii garaacidiisa, waman yeli qofkii weliga ahaa garaacidiisii wey, wa tacsiiraati qaadin qaadigii tacsiiriyaalkiisii wey. Ee faclaman ogow arrinkaas ogow. Wuxuu yihi markii laleeyahay wixii la ogolaaday wixii ka dhashaahi ayagana waa macfi, waa wixii haddii laga reebo wixii salaamatulcuqba loo shardinayay. Oo waxa weeye ka soo qaad hadda weligii iyo markuu cunugiisa edbinayo, ninkii xaaskiisa markuu edbinayo, macalinkii, qaadigii tacsiirtiisa, waxaa shardiya salaamatulcuqba, dhib wax dhiba inaysa ka imaano khatara waxa ay geysanayaan. Haddii dhib ka yimaado oo ciribtii dambe ay nabadgeli weydo, waxa weeye waxa la ogolaaday oo horo ficilkii hore ah waxa ka dhashay athar male ma dhahaynee, waa la damaanayaa, waa la damaanayaa wixii arrinkaas ka dhashay, damaanad qaad wey. Walaakin istuniya waxaa lasoo reebay minha qaacidadan xaggeeda waxaa laga soo reebay maa shurida wixii la shardiyey salaamatu lcuqbaa, salaamatu lcaaqibati, ciribtii nabadgelideeda loo shardiyey, kaasaa laga soo reebayaa. Bihi ay fiihi asaga dhexdiisa wixii loo shardiyey salaamatu lcuqba kaasaa laga soo reebaya. Kamaa dubida sida la xifdiyey, sida la xifdiyey weye.
Ay mithla maa dubida, sida la xifdiyo korka laga qabto arrinkaas oo la ilaaliyey oo culummada dhan ka warameen, waa saas wey. Wadalika ka darbi zawjin, waa ninkii garaacidiisii, wa mucalimin, mucalinkii garaacidiisii weye, waman yelii, qofkii weliga ahaa, walweliyi, waa weligii garaacidiisi weye, wa tacziiraati qaadin, qaadigii garaacidiisi weye, tacziiryaalkiisi weye. Faxfad faclaman, ogow arrinkaas, ogow, ogow, ogow wey. Markaas waa ka tagnay. Alqaacidatu asaabicata cashar, qaacidadii 17aad. As-su'aalu, su-aashii, mucaadun, mid la soo celinayo wey, fi ljawaabi, jawaabka dhexdiisa lagu soo celinaya. Su-aasha markasta jawaabka ayay ku soo noqonaysaa, waa arki doonaa. Oo waxa weeye su-aal qof haddii uu weydiiyo, waxa weeye jawaabtii na su-aashu waa ku jirtaa. Tusaalaha waa galaynaa. Wuxuu yihi: huma asu'aalu cindahum mucaadu, qul fi ljawaabi xasba maa afaaduu. Uma markaa bacdeed as-su'aalu, su-aalkii, cindahum, culummada agtooda, mucaadun, mid la soo celina weye. Qul waxaa tiraa fi ljawaabi, jawaabka dhexdiisa lagu soo celinaya, xasba maa afaaduu, sida ay faa'iideeyeen, sida ay faa'iideeyeen weye. Markaas mathalan ba nin naagtii haddii ninkii haddii uu yiraahdo ninaa shay wuxuu yihi: bictuka bialfin, 1000 ayaan kaaga gata uu yihi. Ama naagaa ninkeed waxay ku tiri: talliqnii bialfin, 1000 igu fur. Markaas ayuu yihi: talaqtuki, maalna ma sheegin. Talaqtuki, waa ku furay uu yihi, maalna ma uusan sheegin. Tutallaqu bialfin, sida raajix ah 1000 ayay ku furmaysaa, maxaa yeelay su-aashii hore ay ku jirtay kunkaasi. Wasu'aalu mucaadun fi ljawaab. Waayahay, waxaa lamiduu yihi: bictuka bialfin hadduu yihah, faqaala ishtaraytu uu yihah, kunkiina uusan sheegin, ayadana saxa bialfin. Waayahay, lianna su'aala mucaadun fi ljawaab. Hadalladan qaybo la isku khilaafsan yihiin, qaybo kale waa ku jiraan, laakiin tusaaluhu waa saas. Uma markaa bacdigeed as-su'aalu, su-aalkii, cindahum, culamada agtooda, mucaadun, mid la soo celina wey. Qul waxaa tiraa fi ljawaabi, jawaabka lagu soo celinaya, xasba maa afaaduu, culummadu siday faa'iideeyeen. Waa ka tagna. Alqaacidatu athaaminata cashar, qaacidadii 18aad: laa yunsabu lisaakitin qowlun. Waa hadalkii Imaam Shaafici. Laa yunsabu, looma nisbeeyo, lisaakitin, qof aamusan, qowlun, hadal looma nisbeeyo. Oo qof aamusan waxa uu sameeyey, waxa lagu ag sameeyey, ma dhahayno waa uu ogolaaday. Iclam hudiita annahu laa yunsabu lisaakitin qowlun kamaa qad acrabuu. Iclam, ogow, hudiita ha lagu hanuuniye, annahu shaaniye laa yunsabu, loo nisbay maayo, loo aanay maayo, loo tiiri maayo, lisaakitin, qof aamusan, qowlun, hadal loo tiiri maayo, kamaa qad acrabuu, culammadu siday caddeeyeen. Oo qof aamusan haddii wax lagu ag sameeyo, waxaas inuu isagu raalli ka yahay macnaheedu ma ahan. Waa marka ambiyadii iyo laga soo reebo iyo masaa'il mustadnayaada. Waayahay, qof ayaa maaragtay mathalan xibin laga goynayay, wuu aamusay, lam yasqud damaanuhu bilaa khilaaf, damaankiisu ma dhacayo oo ma dhahayno qofka aamuskiisu waa raalli ahaasho. Ama qof ayaa maaragtay isagoo aamusan xoolihiisa la talfiyey, isagoo iska difaaci karay, lam yasqud damaanuhu bilaa khilaafin, ma dhacayo markaas damaankiisi, xoolihiisa waa la damaana. Macnaheeda ma dhihi karno ninkaa waa aamusay, waa ku raalli ahday, shibi waa raalli, ma dhihi karno. Iclam, ogow, hudaytaa lagu hanuuniye, annahu shaniya laa yusabu, ilaan la nisbaynin, lisaakitin, qof aamusan, qowlun, hadal, kamaa qad acrabu, culummadu siday caddeeyeen. Wa haadihi tan alcibaaratu, cibaarada almadkuuratu la sheegay, ma'huuratun, mid la soo guriye wey, can ilimaami, imaamka laga soo guuriyey, Ashaaficiy, Imaam Shaafici loo nisbeeyey. Cibaaradan Imaam Shaafici laga soo guuriyey, ma'huuratun can alimaam Shaaficiy, Imaam Shaafici laga soo guuriyey. Hadda halkan wuxuu noo sheegaya waxyaala mustatnayaadoo laga soo reebayo. Waaya, warubamaa, waxaa dhici karta, istuniya, in la soo reebo, min haadihi tan suwarun, suurooyina laga soo reebaya qaacidadan, min haadihi tan oo asaakitu laa yunsabu lisaakitin qowlun, waxaa laga soo reebaya suurooyin iyo masaa'il. Minhaa waxaa ka mid ah sukuutulbikri, Gabadhii bikaaradeed aamuskeedii idnun idan weeye, idankaasoo muctabarun la fiirinayo. Oo gabadhii bikaaradaad haddii idan la weydiiyo ee ay aamusto, aamuskeedu waxa weeye waa idan wey, idan iyo ogolaasho wey. Warubamaa waxaa dhici karta istutniya min hadi tan laga soo reebo suwaru masaa'il. Minha waxaa ka mid ah sukuutulbikri, gabadhii bikaarada aamuskeeda waa yahay idnun idan inuu yahay, idankaasoo muctabarun la fiirinayo inuu yahay. Minha waxaa ka mid ah sukuutulbikri aleda huwa yani sukuutulbikrigi idnun idan weeye, idnun idan weeye, idankaasoo muctabarun la ictibaarinayo oo meel laga soo qaadayo. Waa idan la ictibaarinayo, meel laga soo qaadayo. Kadaa waxaa lamida sukuutu lmudacaa calayhi, ruuxii wax lagu dul sheeganaya aamuskiisa, can yamiinihi dhaartiisii uu ka aamuso, cudda waxaa lagu tiriyaa nukuulan biiqid iyo cabsasho ee fastabin caddayso. Oo qofkii waxa weeye wax lagu dul sheegtay, qofki wax lagu dul sheegtay haddii uu dhaartii ka aamuso, dhaartii hadduu ka aamuso dhaaro waayo, waxaan ka soo qaadaynaa inuu ka cabsaday dhaartii. Dhaarta ka cabsadaan len ku dul xugminayna. Kadaa waxaa lamida sukuutu lmudacaa caleyhi, mudacaa caleyhi aamusidiisu can yamiini dhaartiisa uu ka aamuso, cudda waxaa lagu tiriyaa nukuulan biiqid iyo cabsi ee fastabin caddayso. Wa bacdu ahli dimatin xaythu naqad facahdu man yaskutu aydan intaqad. Wa bacdu ahli dimatin, dimadii ehelkeeda barkood, xaythu naqada markii uu buriyay alcahd cahdigii, facahdu man dadka dad ballankooda mankaasoo yaskutu aamusa aydan intaqada waa buray. Dadka ahlu dimadaha ahaa, dadka ahlu dimada ahaa ee ballanka lala galay, haddii qayb ka midihii ay buriso ballantii, qayb ka mid hadday ballanta buriso, qaybina ay aamusto, qaybta aamustay ballankii ay buriyeen, ayagana waa ka buro ballankaas. Maxaa laga rabaa? Waxaa la rabay inay ayagu iska inkiraan oo iska fogeeyaan, inay iska inkiraan oo iska fogeeyaana la rabay haddii kale. Marka wuxuu yihi wa bacdu ahli dimatin, dimada ehelkeeda barkood, xaythu naqada markii uu buriyey ballankii, xaythu naqada alcahda, facahdu man kuwa ballankood mankaasoo yaskutu aamusaya intaqada waa buray, intafad intaqada waa buray, intaqada wey waa buray ayagana ballankoodii aydan sidii kuwa hadlayba uu buray. Haddii kale waa in iskaga bari yeelaan. Walow ra'aa mamluukahu yutlifu maa ligayrihi yadmanu bisamti fhamaa. Walow ra'aa hadduu arko sayidkii, walow ra'aa sayidu sayidkii hadduu arko mamluukahu asaga kiisii la milkiyey, kii uu milkisan hadduu arko, yutlifu asagoo talfinaya maa shay ligayrihi sayidka keyrkiisa usugnaaday, wax kalou talfinaya, lam waxa weye yadman waa damaanaa, yadman waa damaanaa bisamti aamuskiisii, aamuskii ku damaanaa ee ifham fahm. Oo waxa weye qofkan sayidka ah addoonkiisii oo milkiga u lahaa oo wax talfinayo arka xoolo dad kale leeyihiin, kama uusa qaban oo ku aamusa, aamuskiisu maanta ogolaasho wey damaana leena. Walow ra'aa hadduu arka mamluuka, walow ra'aa sayidu sayidka hadduu arka mamluuka kiisii la milkinayay waaya yutlifu xaaluu talfinaya maa ligayrihi keyrkiis wax u sugnaaday, yadmanu waa damaanaa bisamti aamuskii ku damaadanaa ee ifham fahm. Waxaythumaa yaskutu muxrimun calaa xalqi xalaalin fafidaahun qulaa. Waxaythumaa meeshii yaskutu uu aamuso muxrimun ruux muxrima calaa xalqi xalaalin ruux xalaala xiiridiisa uu ku aamuso, fanqul soo rar fidaahu fidyadiisa. Waxaa kaloo meeshan laga soo reebaya qof oo muxrima ayaa qof kala bilaabay tinta inuu u xiiro, muxrimkii waa ku aamusa marka waa ogolaaday shib. Haddaba muxrimkaasi fidye ayuu dhiibayaa, maxaa yeelay liana ashacra fii yadihi bimansilati alwadiicati fayalzamu dafcu muhlikaatiha, inuu iska celiya la rabaa qofkii oo tintiisa jara ah. Aamuskiisa maanta waxaan u nisbaynaynaa asaakitu laa yunsabu lisaakitin qowlun maaha maantay, oo kan saakitkan ficila u nisbaynaynaa iyo qowl.
Waxayumaa meesha yaskutu uu aamuso muxrimun ruu muxrima calaa xalqi xalaalin, mid xalaala xiridiisa uu ku aamuso, fanqul soo rar fidaahu fidyadiisa. Waxayumaa baaca markii uu gaday baaliqan ruux qaangaara, walxaal qad sakata baaliqi uu aamusay can ictiraafin qirasho uu ka aamusay, saxa beeci waa ansaxaa fiimaa qad habata sida sugnaata. Addoon qaangaara ayaa qof gaday. Hadduu qaangaar gadayna addoonkii qaangaarka waa iska aamusay oo macnaha mana diidin mana qiran inuu ninkaani leeyahay, beec waa ansaxaa. Saakitkaas maanta qowla u nisbaynaynaho isagoo ogolaado camalan ka soo qaadana. Waxayuma baaca sayidkii markuu gada baaliqan cabdan baaliqan addoon qaangaara, walxaal qad sakata cabdigaas uu aamusay can ictiraafin qirasho uu ka aamusay oo sayidka addoonkiisii ahyo midna ma dhihin, fa saxa waxaa ansaxaaya, saxa beec waa ansaxaa fiimaa qad habata wixii sugnaaday. Meeshaa hore fa fidaahun qulaa fanqul soo rar fidaahu fidyadiisa ahayd, saas fidya ku waajibayda, taasaa waa soo akrina malayna. Walow qaraa bixadrati shaykhi waqad sakata fahuwa mithla nutqihi yucad. Walow qara'a hadduu akhriyo bixadrati shaykhi, Sheekh xadradiisa hadduu ku akhriyo goobjoogiisa, walxaal qad sakata sheekhiina uu aamusay, fahuwa sukuudkiisii sheekhi sukuudkiisa yucaddu waa la tiriyaa mithla nutqihi dhawaqiisoo kale. Oo waxa weeye qof ayaa sheekhi ku dul akrinaya xadradiisa, sheekhina waa aamusan yahay. Waxa weye sheikhaasi isagoo maanta casharka u beeriyey oo baray laga soo qaadaa, oo hadhow kuwaas waa dhihi karaa xadathanaa fulan, Sheekh hebelaa ii sheekay waa dhihi karaa, waa ka wari karaan sida asagoo u sheekay mar hadday ku dul akriyan. Walow qara'a hadduu akriyo bixadrati sheekhi, sheekhi goobjoogiisii ku akriyo, walxaal qad sakata sheekha uu aamusay, fahuwa sheekhaasi fahuwa sukuudkaas yucaddu waxaa lagu tiriyaa mithla nutqihi dhawaqiisoo kale aa lagu tiriyaa. Waxaa laakiin shardiya haddii oo qofka qaari ahi uu qalad iyo taxriif iyo nusqaan mid uu geysto inuu ka saxaa shardi. Saas darteed marka wayajuusu xiinaidin an yaquula akhbaranaa inuu yihahda banaan. Waa ka tagna. Fa huwa sukuudkaas yucaddu waa la tiriyaa mithla nutqihi dhawaqiisoo kale lagu tiriya. Ka tagna. Wa bacduhum ligayri hadi dakar, ligayri hadihi dakar ayضa, walaakin laysa yakhluu can nadar. Wa bacduhum barkood dakara waa sheegay ligayri haadihi tan keyrkeedu sheegay. Ha, wa bacduhum barkood dakara wuu sheegay ligayri haadihi masaa-ishan keyrkeedu sheegay aydan laabanaye gayri haadihi suwar, suurooyinkan iyo masaa-ishan keyrkeed ayuu sheegay. Walaakin loo noqona loo laabay laysa yakhluu, laysa ma ahaani arrinku yakhluu inuu ka marnaanayo can nadarin fiiro, oo masaa-isha waxa weeye can ishkaalin yuxtaaju fii xallihi ilaa nadarin wa ta'amul. Macnaha masaa-ishaas waa la isku haystaa qeybo ka mid ah, sida Imaam Jalaaludiin Albalqiin iyo kale waayahay soo raray warkaas. Wa bacduhum barkood qad dakara wuu sheegay ligayri haadihi masaa-isha suurooyinkan keyrkood aydan, walaakin laysa maa dakarahu anahu mustathnaatun, waxa uu sheegay inuu mustathna yihiin ma ahaanin yakhluu inuu ka marnaanayo can nadarin fiiro inuu ka marnaanayo, ay can ishkaalin yuxtaaju fii xallihi ilaa nadarin wa ta'amul. Waaya qultu waxaan inuu yidhi Sheekh wuxuu leeyahay wa fiiha bacduhum qad sanafa musanafan fiihi ajaada wawafa. Qultu waxaan leeyahay wuxuu yidhi wa fiihaa masaa-ishan oo lasoo reebay oo asaakitu laa yunsabu lisaakitin qowlun, masaa-ishaas ku saabsan ayaa bacduhum barkood qad sanafa uu sanifay musanafan musanaf uu ku sanifay, musanafkaasoo ajaada fiihi dhexdiisa uu ku hagaajiyey wa wafaa uuna oofiyey. Qultu waxaan leeyahay wa fiiha ay fii haadihi suwar almustathnaati min qaacidati laa yunsabu lisaakitin qowlun ayuu qad sanafa sanifay bacduhum barkood qad sanafa sanifay masaa-isha dhexdooda ku sanifay musanafan tasniifuu sanifay musanafkaasoo fiihi dhexdiisa ajaada uu hagaajiyey wawafaa uuna oofiyey.
Waayahay, oo musanaf kaas kitaabay ka qoreen uu leeyahay shaarix, wuxuu leeyahay kitaabka lam nachur calaa hada almusanaf. Alqaacidatu ataasicata cashar, qaacidada 19aad ee ka mida qawaaciddii aan soo wadanay, waxa weeye maa kaana akhara ficlan, maa kaana wixii ahaaday, maa camalkii kaana ahaaday akhara mid badan ficlan ficil ahaan, kaana wuxuu ahaadaa akhara mid badan fadlan fadli ahaan. Camalkii uu ficilkiisu badan yahay ajarkiisaa badan. Maxaa yeele xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ishaari doono ayaa u daliilaho ajruka calaa qadri nasabika ama ajaraka allaahu calaa qadri nasabik, ajarkaagu waa intii dhibkaagu uu la egyahay. Markaasuu sheikhu wuxuu yihi iclam biannii kuntu qad nadamtu lihadihi fima madaa faqultu. Iclam ogow biannii anigu kuntu waxaan ahaa qad nadamtu inaan ku gabiyey lihaadihi tan ayaan ku gabiyey qaacidadan oo ah maa kaana akhara ficlan kaana akhara fadlan, horaanba ugu gabyuu yiri fiima madaa wixii soo tegey waqti horaanba ku gabyuu yiri kitaabkan ka hor. Faqultu waxaana idhi qaacidatun qaacido, haadihi tani qaacidatun qaacida wey. Wuxuu yidhi iclam ogow bianii anigu kuntu waxaan ahaa qad nadamtu inaan tixay lihaadihi tan inaan tixay qaacidadan fii maa madaa wixii soo tegay horaanba ugu gabyuu leeyahay kitaabkan ka hor. Faqultu waxaan idhi uu yidhi qaacidatun haadihi tani qaacidatun qaacida wey. Maa kaana arba ficlan fainahu yakuunu askaa fadla, maakii kaana ahaaday arbaa mid badan ficlan ficil ahaan badan, fa inahu kaasi yakuunu wuxuu ahaadaa askaa mid badan fadlan xagga fadliga. Wixii ficilkiisu badan yahay ayaa fadligiisu badan yahay. Qaacidadaas saasa u taxuleya. Maakii kaana ahaadaa arbaa mid badan oo siyaado badan ficlan ficil ahaan, fa inahu kaasi yakuunu wuxuu ahaadaa askaa mid dahirnaan badan oo fadli badan fadlan xagga fadli ahaanta badan. Wa asluhaa qaacidadan asalkeedana ma'khuudun min alxadiidi, xadiidkaa laga qaata, xadiidkii almuntakhabi la doortay, xadiidkii almarwiyi laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam oo ahaa alajru ajarkii calaa qadri nasabi, dhibka qadarkiisa ayuu ahaaday. Yani xadiidka macnihiisi wey markaas alajru ajarkii calaa qadri nasabi, dhibka qadarkiisuu ahaaday, oo intii aad dhibto ta ajarkaaga helaysa. Wa akhrajuu culammadii marka hadda wuxuu noo sheegayaa qaacidadu waa saas, wax kasta oo ficilkoodu badan yahay fadligoodaa badan. Hadda laakiin wuxuu noo sheegayaa waxyaala mustathnayaad ah, ilaa wax badanoo mustathnayaad ka wadi doonaa. Wa akhrajuu culammadii way bixiyeen can daaka adiga kaas oo qaacidadaas maa kaana akhara ficlan kaana akhara fadlan, waxay ka soo saareen bidca cashrin, 10 iyo dhowr masala ayay ka soo saareen. Fahaakaha qaado bidca casharadii manduumatan xaalata tii la tixay, ka duri xaalata tii lamida jowhar ha qaado. Waaye bidca cashrin 10 iyo dhowray ka soo saareen ee fahaakaha qaado manduumatan xaalata tii la taxay ka duri jowhartii xaala lamidta qaado. Wadaalika kaasi alqasru gaabintii weeye oo yafdulu waa fadli bataa cala itmaami dhammaystiridii ayuu ka fadli bataa fi halaathati saddexdii dhexdeedii al ayaami maalmaha aheed iyo fa akhara wax ka badan 3 maalmood, 3 maalmood iyo ka badan, ama saddex marxalo, yacni 3 maalin socod ka wadaa. Halaatat alayaam waa saddexdii marxalo, meeshii yowmeynka u ahaa saddex marxalo oo 3 maalin socoda. Haddii safarku uu dhan yahay itmaamka iyo qasriga, qasriga fadli badan. Marka qaacidadaas mustathna ka noqon, kaasi mustathnu ka noqonayaa. Waayahay, wadaalika kaas alqasru gaabintii weeye oo yafdulu faadil noqonayo ka fadli badanaya cala alitmaami dhamaystiridii fi halaathati saddexdii dhexdeedu uga fadli badanaya alayaami maalmaha ahaa ayaa fa agtar ka badan. Saddex halaatha maraaxila Fa akhara khuruujan min khilaafi Abi Xaniifata alqaa'ili biwujuubi alqasri xiinaidin. Uma aduxaa, uma markaa bacdeed adduxaa, salaatu duxadii, thamaaniya rakcaatin, thamaani rakcaatin, ragcayaalka oo sideedda ahaa ayaa abar, waa bedel thamaanidan duxada bedel ka tahay. Thamaani rakcaatin, ragcayaalkii oo sideedda ahaa ayaa abaru baarinimo badan oo fadli badan, abaru ay afdalu fadli badan. Wain yakun haba ahaado akharuhaa salaatu duxada waaye agharkeedu thintaa casharata toban, thintaa cashara 12 ha ahaadee, sideeddaa fadli badan uu leeyahay. Uma markaa bacdeed adduxaa, salaatu duxadii, thamaaniya rakcaatin, ragcooyinkii oo sideedda ahaa ayaa abaru ay afdalu fadli badan. Wain yakun haba ahaado akharuhaa salaatu duxadii agharkeedu haba ahaado waayahay thintaa casharata 11 haba ahaadee. Waaye kan horaa fadli badan ta'siyan bificlihi sala allahu aleyh wasalam. Walwitru witrkii mahmaa yufcalu si kastoo loo sameeyo bihalaatin saddex la sameeyo, fa inaha halaathadii afdalu mid fadli badan mima yaziidu wixii ka ziyaada calaa halaati rakcaatin, saddex wixii ka ziyaada ah ayuu ka fadli badan yahay. Oo witrkii saddexda ragco ayaa ka fadli badan wixii ka badan saddexda. Walwitru witrkii mahmaa yufcalu si kastoo loo sameeyo bihalaatin saddex loo sameeyo, fa inaha halaathadii afdalu mid fadli badan weeye mima yaziidu wixii ka badan calaa halaati rakcaatin saddex rag ka badan. Ana alwitra bihalaatin afdalu minhu bikhamsin aw sabcin aw tiscin calaa ma qaalahu alghazaliyu fi lbasiit tabacan lishaykhihi imaam alxaramayn, wa huwa daciifu walmajzuumu bihi fi sharxi lmuhadab khilaafuh, wahuwa ana alakhara afdalu minhu, wanaqalahu Ibnu Rifcata can irawyaani wa Abi Ayib, waqaala Ibn Lustaad yanbaqii alqatcu bihi. Marka waa yani waa qowlasha qowl ka mida kani mahan wax la isku raacsan yahay, laakin hada yani hada alistithnaau istithnahan oo ah alwitru mahma bihalaatin yufcalu fainaha mima yaziidu afdalu, waxa weye hada alistithnaau jaarin wuxuu ku soconayaa calaa qowlin qowl korkiisa, qowlkaasoo daciifin daciifa, qowlkaasoo nuqila lasoo raray can ilbasiiti kitaabka Basiit ee Imaam Alghazali laga soo raray, iyo walimaami imaamkii laga soo raray Dilculaa saraynta u saaxiibka ahaa oo Dilculaa imaamkan Imaam Alxarameyn. Dilculaana wuxuu ku ishaarayaa kunyadiisii oo Abilmacaali ahayd, Abilmacaali oo ti lagu kunyo jiray Imaam Alxarameyn. Dilculaa ay dilkhisaali alcaliyati, xaaladaha sarreeya u saaxiibka ah. Laakiin calaa qowlin hada alistithnaau jaarin wuxuu ku soconayaa calaa qowlin qowl korkiisa, qowlka daciifin daciif, qowlka nuqila lasoo raray can ilbasiiti imaam yani kitaabka Basiit leera Imaam Alghazali laga soo raray, iyo walimaami Imaam Alxarameyn laga soo raray, imaamkii Dilculaa saraynta xaaladaha sarsareeya u saaxiibka ah. Kadaa waxaa la mid ahoo lasoo reebayaa salaatu subxi, subxiga salaadiisi, ragcatayni xaalata tii laba ragca ayaa kaanad afdala, kaanad ahaatay afdala mid ka fadli badan min gayrihaa keyrkeed ka fadli badan oo min asalawaati salaadihii. Wain yakuna keyrkaas haba ahaadeen adwala mid dheer, oo salaada subxi waxay ka fadli badanta salaadihii kale, salaadaha kaleba ha ka dheer dheeraadeen. Maxaa yeelay likathrati almashaqati fi subxi, mashaqada iyo aa badan oo soo kicidii hurdada qofka uu ku soo toosayay. Man sala albardayni dakhala aljanna iyo waay. Kadaa waxaa lamida salaatu subxi, salaadii subax, ragcatayn xaalata tii laba ragca, kaanad waxaa ata afdala mid fadli badan min gayriha keyrkeed ka fadli badan oo min asalawaati salaadihii. Wain yakuna salaadahaas keyrkaasi haba ahaadeen adwala mid dheer oo min asubxi ka dheer. Wamaa kaana akthara ficlan kaana akthara fadlantii ku baxaysa. Wa ragcatulwitri, witrka ragcadiisii, ladayhim culummada agtooda afdalu ayada fadli badan min sunnati alfajri, fajarka sunnadiisii. Oo ragcada halka ragco witirkaahi waxay ka fadli badan tahay fajarka labadiisa ragco. Haddaan Imaam Shaafici qowlkiisa jadiidka ku soconno, wa aydan laabanaya, wa aydan laabanaya wuxuu yidhi wa aydan tan waxaa moodaa inuu ka hadlayo witirkii, laakiin hadda waxaa loo jeeda wa aydan ay sunat lfajri, fajarka sunadiisu tafdulu way faadil noqotaa tahajud alleyli min tahajudi leyli, habeenka tahajudkiisii. Oo tan waxa weeye salaada subax sunat lfajr aa tahajudka ka fadli badan. Wain kaanat sunatulfajarki haba ahaato aqala mid yar min atahajudi ka yar. Wa huwa tahajudkii xasala walxaal huwa tahajudkiina xasala uu soo xasilay Maca alkathrati badnaasha iyo waduuli dhirir micigood uu soo xasilay. Oo waxa weeye kow, halka ragco witirkaahi waxay ka fadli badan tahay oo ka ajar badan tahay labada ragcoo fajarka ah. Labada ragcoo fajarka ahina waxay ka ajar badan yihiin salaatuleylka oo dhan oo tirada badan. Ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Waaya wuxuu yihi wa ragcatulwitri, witrka ragcadiisi yaa ladayhim culamada agtooda afdalu fadli badan min sunati alfajri, fajarka sunadiisii. Wa aydan laabanaya oo waxaa moodaa hadda inuu witrka u laabanaya, laakiin waxa weeye sida saxda ahi ay sunat lfajri, fajarka sunadiisuna tafdulu way faadil noqota sara marta tahajud alleyli min tahajud leyl, tahajudka habeenka tahajudkiisa. Wain kaanad haba ahaato sunatulfajrigii aqala mid yar min atahajudi, tahajudka ka yar haba ahaato. Wa huwa tahajudkii walxaal huwa tahajudkiina xasala uu soo xasilay maca alkathrati badnaasha micigeeda uu soo xasilay watuuli dhirir micigiisa oo ficilkiisa uu badan yahay. Wamaca dalika waxaa fadli badan ragcat alfajr. Kadaa waxaa lamida salaatulciidi, ciidii salaadeedii lamida, ciiddii salaadeediina waa lamid waayahay oo askaa. Kadaa sidaas oo kale salaatulciidi, ciidii salaadeedii askaa ay ka fadli badan tahay min kusuufin, min salaati kusuufin, qorax madoobaadka salaadiisa ay ka fadli badan tahay. Walow kaanat kusuufkii haba ahaato maca tuulihaa dhirkeeda micigiisa, dhirkii almacruufi istixbaabuhu sunanimadkiisa la yaqaanay. Oo waxa weeye salaatuleylka, salaatulciidda waxay ka fadli badan tahay salaatulkusuufka, xataa haddii salaatulkusuufka loo tukado qaabkii dheeraa. Wuxuu yihi kadaa waxaa lamida salaatulciidi, ciidii salaadeedii askaa mid kadaa sidaasa salaatulciidi, ciidii salaadeedii askaa ay ka dahiranta oo ka fadli badanta min kusuufin, min salaati kusuufin, qorax madowga salaadiisii iyo bilmadowga salaadiisii. Walow kaanat salaatu kusuufkii haba ahaato maca tuuliha dhirirkeeda micigiisa ha ahaato duulkii ama almacruufi istixbaabuhu sunanimadkiisa la yaqaanay. Ha oo kii duulkii dhirarka ahaa lagu celcelinayay oo labada rukuuc iyo labada ictidaal iyo qiraa'adoo la dheeray lahaa, tanaa ka fadli badan. Wa sunatulfajri, fajarka sunadiisii bilaa tadwiilin dheerayn la-aan ahaatay afdalu waxay ka fadli badan tahay minhaa sunatulfajrkii macahu maca tadwiili dheeraynta micigeeda, lidaliili daliilka dartiisa ah ayayna uga fadli badan tahay. Oo daliilku wuxuu ahaa Caaisha waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukhafifu ragcatay alfajr xataa aquul hal qara'a fiiha biumi lqur'aan. Wa sunatu lfajri, fajarka sunadiisii oo bilaa tadwiilin dheeray la-aan ahaatay afdalu ayadaa fadli badan minhaa sunatulfajrkii ka fadli badanta macahu maca tadwiili dheeraynta micigeeda, gaabintaa fadli badan lidaliili daliilka dartiisa fadli badanta. Wa fi salaati suuratun wa suuratun suurad. Intaasaan casharkeena ku joojina, wallahu aclam.